Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Somaliland ayaa 6 beri laga raadinayaa magaalada Hargeysa. Booliiska Somaliland iyo CID-da iyo saxaafadda ayaa ku mashquulsan kana raadinaya magaalada Hargeysa xaafadaheeda. Kadib markuu kasoo tillaabay hoolka baarlamaanka ee caasimadda Somaliland, isagoo usii jeeda xaafad uu ka degan yahay Hargeysa, magaceedana la dhahaa Daami. Madaxweynaha Somaliland ayaa ku eedeeyay ninkan inay kooxa kumaandoos ka tirsan ciidamada SSC ay ka afduubteen magaalada Hargeysa dhexdeeda. Waraaq ka soo baxday madaxtooyada Somaliland. Sargaalkan ayaa qalabkiisa lagu arkay halkaas meelaha laga afduubtay. Waraaqdan wuxuu ku faahfaahiyey madaxweynaha Somaliland inay ka afduubteen kooxa kumaandoosa magaalada Hargeysa dhexdeeda ayaa ah inuu kadib markuu waraaqa ama dagaalkii Sool uu ka hadlay xildhibaankan, kana soo dhex muuqday telefishinada ama warbaahinta magaalada Hargeysa. Xildhibaankan oo aada isugu dhow yihiin madaxweynaha Somaliland ayaa waxa weeye eedeyn u jeedin jiray markasta jabaahiirta ka dagaalamaysa gobolka Sool, dhaliilna isimada dhaqanka korka uga tuuri jiray.